Habeenadu kala nasiib badan kalena hooda wacan. Habeenkii xalay ay magaalada Dhuusamareeb oo ay uga bedelneyd habeenadii soo maray abid, oo waxaa bandhig faneeda aada loola dhacay ku qabtay hoolka Midnimo fanaaniin uu horboodayay fanaanka dhallinyarada ah. Waa kuma? Waa Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac. Dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid deegaano ka tirsan Galmudug ayaa u soo daawasho tegey halka lagu qabtay bandhig faneedka. Xamdi Bilan iyo Nimcaan Hilaac ayaa yidhi: "Yaa la idinkala gurin, yaa la idinkala dilin, reer Galmudugow."
Madasha oo si aad ah u camirnay, dadkuna ay wada caweynayeen, rag iyo dumarna ay ku wada raaxaysanayeen heesaha kala duwan, ayaa mar qura waxaa masraxa gilgilay alfanaan Shariif Shaaciye.